Suuraddan suuratu Tuur ayaynu ka bilaabaynaa bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri buu Ilahay yidhi, waxaan ku dhaartay buurta Tuurusina laydhaa Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Wa kitaabin masduur, kitaab lagu qoray baan ku dhaartay, waa Qur'aankana. Fii raqin manshuur, jildi kala baxsan ama maqaar la kala bixiye lagu qoray. Waalbeyt almacmuur, waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi guri la camiray oo cirka ku yaalla. Wasaqfi almarfuuc, iyo saqaf la kor yeelay baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi oo samada ah. Waalbaxri almasjuur, baddii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi biyaha laga buuxiyey. Intaasaan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, rabbigaaga cadaabkiisu mid dhici doona weeye. Maa lahu min daafic, wax hor joogsanayaa ma jiro riixaya. Yowma maalin buu dhici doonaa tamuuru samaau mawran, ama yowma maalin xus tamuuru ay isbaraanbari doonto ama gilgilan doonto assamaau mawran, samadii way gilgilanaysa markuu Ilaahay meesha ka saarayo. Wa tasiiru aljibaalu sayra, buurihiina way soconayaanoo way dhaqaaqayaan socod. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin, maalintaa halaag wuxuu u sugnaaday kuwa Ilaahay beeniyey. Aladiina hum fii khawdin yalcabuun, kuwaasoo ciyaaraya iyaga oo khawd ku jira, baatilka bartanka ugu jira. Yowma maalin uga waran, ama yowma maalin baa halaag u sugnaaday yudacuuna lagu riixi doono ilaa naari jahannam, naarta jahanamaa lagu riixayaa dacan riixid. Haadihi naaru baa la leeyay, naartani allatii kuntum biha tukadibuun, waa tii aa beenin jirteen adduunyadii. Afa sixrun haadaa, bakhiyaali baah iyo sixir iyo waxaan jirin kani, am antum laa tubsiruun, mise idinkaan arkayn. Islowhaa gala buu Ilahay yidhi naartan, amarkaasuu siiyo ku xarooda baa lagu yidhi iimaanlaawayaashii. Fasbiruu aw laa tasbiruu, ama sabra ama u adkaysta ama ha u adkaysinina, sawaaun calaykum, waa isugu kiin mid buu Ilahay, marna laydinka dabcin maayo. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalinayaa camalkaa samaynayseen. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim, dadkii Ilaahay ka cabsaday waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo barwaaqo. Faakihiina, waxa ay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, rabbigoodu wixii ugu deequu siiyey. Wawaqaahum cadaaba, wawaqaahum rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ka badbaadiyuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, naartaa jaxiimo la ydhaha kuleylkeedii iyo cadaabkeedii. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an, iyada oo hungurimaruu leeyahay oo laydinku hambalyaynayo, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aa camal samaynayseen sababtiisa ayaa ku raaxaysanaysaana ku qaata. Muttaki'iina calaa surur, waxay ku raaxaysanayaan sariira dushood masfuufa oo la simay. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay baa Ilaahay uhi bixuurin ciin, dumar cadcadoo indhawaaweynna waa ku lamaanaynayoo xaasas bay u yihiin. Waa suuradaha Maka ku soo degay suuraddan la ydhaha suuratu Duur, suuraddii 52aad weeye xagga tirada suuradaha marka la eego. Waa magaca waxaa loogu bixiyey dee waa ereyga u horeeya min baab tasmiyati lkulli bismi ljuz, wadartii suuraddaba qeyb ka mida baa loogu magac bixiya, waa Tuura. Waa suuraduu nebigu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam salaadaha marka uu dadka tukinayo, siiba maqribka oo kale. Jubayr ibnu Mudcim waxa uu lahaa: Madiine ayaan tegay anigoo doonaya maxaabiistii Beder la qabtay qaarkood inaan madax furasho ka bixiyaan soo daayo. Marka waxaan dhegaystay buuri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku akhriyaya salaad maqrib suuradda la yidhaahdo suuratu Duur, waa xadiidkii saxiixa ah. Marka waxaa aada ii laabqaaday buuhi aayaadka ku jira ee su-aalaha iyo isweydiinta Ilaahay addoommaha usoo dhigaya soo socda. Ilaahay uhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Miyaa la abuuray Ilaah la-aan, mise iyagaa wax abuura, mise Ilaahay baa abuuray? Su-aalahaasaa aayaadku ay dadka weydiinayaan. Fakaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu u dhowaaday buuhi inuu duulaba. Aayaadku way saameeyeen.
Marka saameyntii ay ku sameeyeen waa ta sabab u noqotay inuu islaamo wakhtiguu soo noqday. Markaa gaal buu ahaa, muu islaamin. Xadiidkaa waxa uu soo qaaday isaga oo aan islaamin buu soo qaaday. Wakhtiga uu adaaga samaynayaana ee uu xadiidka gudbinayaana waa wakhtigii uu islaamay. Idan markaa waxa laga faa'idaysanayaa qofku wakhtiga uu aanu islaam ahayn wixii uu soo xambaaro taxamul hadduu soo sameeyo, laakiin wakhtiguu gudanayo uu cadaaladii leeya in laga qaadanayo, lagu xisaabtamayo, la odhanayo wakhtiguu soo xafiday waa wakhti aanu cadaalad lahayn ama gaal ahaa. Ka kaafirin aslama kabni mudcimi, waa kuwala qolyaha baabkaa wax ka nadmiyey. Waase marka had iyo jeer dadku isla jaan qaadi karayaan. Waa laga yaabaa innaga haddii suuraddan lagu akhriyo salaada maqrib ragcad ka mid ah inay qaarkood jamacaba kusoo noqon waayaan, ilaa hore aynuu soo fadhinaa, waa degdegaynaaye, tubku joog baynoo ibleyskii baa ina daba taagan dadka in badan oo ka mid a. Marka wixii ay kari karayaan unbaa markaa dadka loogu akhriyi doonaa. Laakiin asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay usoo shaqo tegayeen oo dhadhan iyo macaan ay ku hayeen cibaadada, saa daraaddeed bay xamilayeen suuradahan iyo qaar ka dhaadheerba salaada. Ereyada haddii aynu isdul taagno iyaga oo qaar yaro adagi ku jiraan, aduur waa buurta Duurusiina la ydhaah ee Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay subxaana wa tacaala. Kitaabin masduur waa kitaabin masduur, kitaabkaa masduurka ah ee la qoray lowxulmaxfuudka waa lagu sheegay, kitaabkeenna qur-aankana waa lagu sheegay. Kitaabkani waa kitaab masduur ahoo lagu qoray fii raqin manshuur. Raqigu waxa weeyaan maqaarka ama haragga ama saanta debecda san ee si berigii hore lagu qori jiray qoraallada, oo kitaabkeennan dee xaashiyahan iyo dawaawiinta bugaagta waaweyn lama haynini, wixii la heraa unbaa kolba asxaabtu ay ku qori jireen. Fa kaana yuxfad bisutuuri waasuduur. Laba arrimood baa lagu ilaalin jiro, laabtana waa lagu ilaalinayay oo kayd bay laabtu ahayd mar walbana u tahay, sadarkana waa lagu ilaalinaya. Labadaasaa la isla akhriya. Sadarka haddii wax kasii noqdaan sadriga in badanoo ku haysaa badan. Waa bifatxi raa. Haddii bikasri raa la akhriyo wuxuu noqdaa addoonka ama addoonnimada. Riqi, riqigu waxa weeyaan waa addoonnimada. Walbeyt almacmuur, beyt lmacmuur caalamka saruu ku yaallaayo samada soke. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa waxa uu ku xusay leylat alisraa'i walmicraaj, habeenkii caalamka kore Ilaahay uu ku casuumay in la tusiyey gurigaa camiran, sidaynu inaguba kacbada u camirayna ugu cibaadaysanayna, malaa'igtu u camirayaanay ugu cibaadaystaan. Maalin walba waxaa soo mara buuhi adduunyadu intay jirtayba 70,000 oo malag oon dib ugu soo noqonin. Wa hada yadullu calaa kahrati malaa'ikati araxmaan. Arrintaasina waxay tusinaysaa farabadnaanta malaa'igta Ilaahay ay leedahay. Adduunkuba intuu jiray maalin walba waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag oon ku soo noqonayn. Wasaqfi lmarfuuc, saqafka la kor yeelay waa samada. Awooddii Allah kuu muuqanaysa, bikayri camadin tarawnaha, wax tiirina ma jiro. Waalbaxri almasjuur, baddii la huriyey iyo baddii la buuxiyey labadabaa lagu fasiray. Albaxru almamluu bilmaa, balbadaha eeg, adduunkuba badu u badan yihi intiisa badani waanay wada buuxaan, biyahaasi ma madhanayaan. Awoodda intaa la eg waa awooddii Alle subxaana wa tacaala. Masjuurkaas waxaa kaloo lagu macneeyey waa bad biyahoo qura aan ahayne markuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala naaro iyo dab uu ka soo dhex saari doono. Waida albixaaru sujirat, wakti wakhtiyada ka midabaa badahaasiba burkaanayaal iyo olol baa ka soo bixi doona, markaasuu Ilaahay ka dhigayaa naaro. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, maalinkaa cadaabka Ilaahay waa dhici doonaa. Ilaahay cadaabkaa uu dadka u yaboohay iimaanlaawayaasha ee iyagu ay dafireen wuu dhici doonaa, waa lama huraan, wax daaficina ma jiro. Daafic waxa weeye cid gaashaanka u daruurta oo tidhaahda Ilaahay ow carkeen cadaabkaa, iyo waa iska celinaynaa, iyo annagu cadaabka meel baan uga cararaynaa, ma jiro. Yowma tamuuru samaau mawran, mawrku waa idiraabka, gariirka iyo isbaraambarka iyo samadiiyo gariiri doonta.
Marka Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala kownkan inuu meesha ka saaro, wax wal oo sidan dabiiciga caadigaa u soconayo u wadaaba isbeddel bay maalintaa yeelanayaan. Wa tasiiru ljibaalu sayran, buurihiina way soconayaan. Buuraha waxaa la yaqaana inay rakibnaayeen oo dhulka ay xejinayeen oo inta muuqataba inta aasani ay ka badnayd, meeshaba Ilaahay uu ka fujinaya sida daruurahaasay u soconayaan. Faweylu yowmaidin lilmukadibiina aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalma iskuma jiraan maalinka rag baa fashilmay ama dad, waa dadka beeniyey maxay wax kastoo la doonaya inay rumeeyaan, shay kastoo la doonaya inay aaminaan oo aakhire ay ka mid tahay bay beeniyeen. Dhaqankooduna wuxuu ahaa fii khawdin yalcabuun. Khawdku waa dhexgelidda uu qofku dhex galo biyaha. Baadilka siday u badsadeen iyo raaxada adduunyada iyo inay xaaraan ku raaxaystaan aad bay u dhex galeen. Waa kuwa isku dayay wax wal oo xun iyo wax xaaraanaba inay tijaabiyaan oo yidhahdaan bal kaana aynu ka jibba keenno, kaasi waa la sheego wuxun yahay soomaha, bal inagu aynu ka daba tagno. Wax walba bartankay u galeen, waana ciyaar noloshooda. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waa maalinka lagu riixi doono naarta. Riixi dacigu waa dafcinta bilcunf, qof meel aan doonaynin lagu qasbo, qasab lagu geliyo, isagoo dabada soo giijinayo aada u taagan oo wejiga kolba dhan u duwaya marka lagu riixo. Waxaa loo raacinayaa ficilkaa adaga cadaabkaa qowl cadaabo. Ilaahay wuxuu uhi haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Gaaloy, waa naartii aa beenin jirteen ee odhan jirteen naartu meeday, maad keentid, wax jiraa ma jiro. Afa sixrun haada amantum laa tubsiruun, ma sixir baa mise weydaan arkayn? Oo sixirku marar badan buu indha sarcaad noqdaayo, intoo wax lagu tuso haddana marka dambe wuxuu sidiisii inuu noqdaa. Marka waxaana arkaysaan ma indha sarcaad baa iyo sixir, mise idinkaa indhabeelay, mise waa cadaabkii aad diidi jirteen? Sida adag baa loola hadlayaa. Warkii wuxuu ku ururay islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, gala ama u adkaysta ama ha u adkaysanina oo sawaaun calaykum, waa isugu kiin mid. Asabru wa cadamuhu sawaaun calaykum, inaad adkaysataan iyo inaad qaylisaan oo baroorataan midna waxba idinkaga dabci maayaan, naxariis Ilaahayna ku heli maysaan, sidaa doontaan u baroorta. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, muuminiintana bimaa kuntum tacmaluun. Bal haddaa u fiirso, muuminiinta waxaa dambeeya bimaa kuntum tacmaluun bay jannadaa ku heleen, kuwana waxaa lagu abaalmariyey innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Qofkii camalkiisanunbaa ama cadaab u goynaya ama jannada Ilaahay iyo casuumadda ah. Macnaheedu waxa weye cadaaladda laa taalla weeye. Anigu miyaan idin dulmiyey? Waa taa laydin xisaabiye, qoraalkii Ilaahay idinka soo baxday waxaad samaynayseen. Kuwa haddaad aragtay oo aad aada uga naxday oo aad aada u cabsatay, bal hadda qolyahan kale eeg si aad ugu yidi diilato oo aad dhaqankooda u yeelato ood liiskooda u gasho. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim, waa muttaqiin, dad taqwale wey, Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, jannooyin iyo nicmo ayay heleen. Faakihina way raaxaysanayaan wey, fawaakih iyo khudrad badan bay helayaan iyo midho badan ay ku raaxaystaan. Raaxo u daah, meeshu meel shaqo maaha, waa meel raaxo jannadu. Adduunkanina waa meel tacab oo laga sii shaqaynaysanayo oo laga sahay qaadanayo. Bimaa aataahum rabbuhum, wixii rabbigoodu uu siiyey bay ku raaxaysanayaan. Bal adigu waxaa lagu yihi wixii rabbi uu siiyey, rabbigii weynaa wuxuu bixinaya ka waran, wax weyn weeye. Qofbaa haddii la yidhaahdo taajirkii weynaa baad u tegaysaa waxbuu kuu yaboohayaa, ama ninkii waddanka ugu weynaa haystay baa wax kuu yaboohaya, wax ku siinaya, taloo halkaad kala dhigtaaba odhan, weel weyn buu iska sii tolanaya. Waa miskiin yaroo bani aadamka ahoo waxaa lagaba yaabaa wuxuu siiyaa inay ka nixiyaanba, uu idhaa tan kamaan filayn. Ilaahay wuxuu uhi bimaa aataahum rabbuhum, rabbigoodii wuxuu siiyey bay ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Labada jeerba waa rabbuhum baa lagu soo celinaya, rabbigoodii baa badbaadiyey, rabbigoodii baa u raaxeeyey. Marka rabbigaaga Ilaahay ka dhig subxaana wa tacaala oo ha la ambanin rubuubiyada inaad cid kala siiso.
Kuluu washrabuu haniyan bimaa kuntum tacmaluuna. Weliba kuwaa hore waxaa loogu daray cadaabka hanjabaad, sooma hayn? Hanjabaad iyo huruuf baa loogu daray, islowha fasbiruu aw laa tasbiruu. Kuwana waa hambalyo iyo bogaadin iyo ka farxin. Kuluu washrabuu haniyan bimaa kuntum tacmaluun. Haniyan waa isagoo hunguri mar leh oo aan cidiba kugu haysaninba. Muttaki'iina calaa suruurin masfuufatin wazawajnaahum bixuurin ciin. Waa siyaabahay u raaxaysanayaan bay ka mid tahay, sariira dushood bay ku raaxaysanayeen iyagoo safan. Macnaheedu waxa weeye way iska hor jeedaanoo si ay u sheekaystaan oo farxaddooda ay u qaataan, oo dadku dee wuu kala duwan yahay markuu sidaa u safan yuu iska hor jeeda iyo markuu kuyuu ku jiro. Ila meel kuyuu la galay waa meel la xayraansan yahay oo suquuqul ka jire. Kol haddii sila la gala, sila oo dadku saa isu daba taagan yahay, cidhiidhi baa meeshaa taagan. Marka way safayn nicmada Ilaahay iyagoo ku raaxaysanaya. Xururciinna Ilaahay wuu guuriyey subxaana wa tacaala, dumarka halkaa ugu diyaariyey ee qiimaha badan.